Suldaanka cusubna waxaanu leenahay, suldaan yow, ducaan kuu sidaa duuban oo culus, dareemaha dhagaa iyo indhuhu kuma daboolmaan, qalbigaaga daxal kuma dhigayo daxashku fuulaa. Ilaahay dabayl caafimaad kugu dulmaashee, dalkanaad ku noofshee nafluu kuma dureeyaan, dariiqii rasuulkeennu maray daayin kugu beeg, intuu nebigu soo doortay oo daadahshaad noqon.
Waxaa deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ee gobolada Saaxil iyo Maroodijeex lagu soo dhoweeyay suldaanka guud ee beesha degta gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer iyo deegaanada kale hoos yimaada, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweynaya deegaanada kala duwan ee u dhexeeya gobolada Maroodijeex ee deegaanada Laasgeel iyo Mandheera ee magaalooyinka Abdaal iyo Dacbaruuq, Lafaruug, Xamaas, Daragoodle iyo deegaanada kale ee labada gobol u dhexeeya, iyadoo dadka deegaanadaasna ay suldaanka ku soo dhoweynaya iyo caleemo qoyan iyo astaan uu ku xardhan yahay suldaanka guud ee beeshaasi. Waxaana soo dhoweynta suldaanka iyaguna qayb laxaadla ka qaatay salaadiin, xildhibaano, guddoomiyaasha degmooyinka Laasgeel iyo Mandheera, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ugu horeeya xildhibaan Maxamed Case iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee ku teedsan deegaanadaasi. Waxaana hadallo kala duwan laga soo jeediyey deegaanadii kala duwanaa ay safarka ku soo marayeen wafdigan uu hogaaminayo suldaanka guud.
Anigoo ku hadlaya afka suldaanka guud oo ii wakiishay inaan idiin mahadnaqo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inshaa Allaahu kulamo dambe iyo marar dambe iyo waynu ma garanaysaa waynu yeelan doonnaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa saldanadaasoo jireenka ah qiimihii iyo magacii ay lahayd inaad sii labalaabto mooyaane ilaanay nusqaani ka imanin. Waxaanu ku leenahay sida ay dadku kugu faraxsan yihiin ayaa ka sala. Suldaanka guud wuxuu hadlaa un ugu dambaynta reerka taladiisa u dambaysuu leeyahay, inta kale hoggaamo badan baynu leenahay. Suldaan, ku soo dhowow magaaladaadii iyo gobolkaagii iyo dadkaagii.
Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, suldaan soo dhowow baan ku leenahay. Ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, saakoo dhan halkan kuu taagnaa ilaa xalay ilaa ku sugayey.
Kuna soo dhowaynayaa degmada Madheera, gaar ahaan Abdaal, magaalo madaxda, suldaanka guud ee gobolka Saaxil ama beelweynta Ciise Muuse. Ku soo dhowow baan leeyahay suldaan gurigaagii, ku soo dhowow dadkaagii aad mas-uulka ka ahayd. Farxad weyn bay noo tahay inaad maanta halkan noogu timaaddo, iyadoo ay salaadiintii kalena ku garab taagan yihiin iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo madaxdii gobolka Saaxilba.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaannu idiin wadnaa suldaankii guud, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Xaaji Suldaan Cali Koojin ayaannu maanta idiin wadnaa. Insha Allah wixii tala iyo tusaale ee dambena fadhigaynu isku waraybsanayna.
Waxaad ku soo dhowaataa dadku jecel, waxaad ku soo dhowaataa caleemo qoyan, waxaad ku soo dhowaataa gobolkii Saaxil ee aad suldaanka u ahayd dhammaantii oo isku duuban. Insha Alla biidmillaahi kariim, ilaa iyo Berbere ummaddu way kuu tuban tahay, araggaagay u bugtaa, odhaahdaaday u bugtaa. Waxa ay tabaysaa suldaan sandaladii guuda beesha Ciise Muuse halkeedii inaynu buuxinno, maadaamaad suldaan cusub tahay. Insha Allah waxyaalo fara badan bay kaa filaysaa, ducay kaa filaysaa, waxqabad bay kaa filaysaa. Intay Ciise Muuse ee doorasha kala fogaysay ee waxyaalo kala fogeeyey inaad isku soo dhowayso ayay kaa filaysaa. Maanta adigu waxyaalo fara badan maad gelin oo odhaahdaadu way dhacaysaaye, dadka u wada ducee insha Allah biidmillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanka guud ee beesha degta gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer iyo deegaanada kale hoos yimaada, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin.
Calaa rasuulillah. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa sida quruxda badan aad soo dhoweyseen. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayr.
Aad baad umahadsantihiin, jazaakum Allahu alf khayr. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم استرنا في الأرض وتحت الأرض. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسقنا الغيث، اللهم اسقنا الغيث. اللهم قنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم قنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد.
Gebagabadiina waxaa loo soo gelbiyey suldaanka guud ee beesha degta goboladaasi magaalada Berbera, iyadoo qadar sharafna loogu sameeyey Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Guddida u xil saarnay soo dhoweynta suldaanka oo ayaa hadal gebagabadii halkaa ka soo jeediyey, iyagoo fariina u diray bulshada kala duwan ee uu suldaanka.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay nabadqab buu nagu keenay Berbera, si wacanna waa naloo soo dhoweeyey waddada iyo jidka iyo magaalooyinka dhexe. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa degmooyinka Dacarburuq, Abdaal iyo tuulada koobka qaadatay ee Lafaruug la yidhahdo Sallaxale. Nabadqab baa Ilaahay noo keenay Berbera. Waxaana soo dhoweynayey guddoomiyaha degmada Cabdishakuur Cidin iyo nin Ilaahay barakeeyey oo la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Xasan Sallaxale iyo jiifka maxay hayday Xasan Shaqale. Qada wanaagsan baa naloo sameeyey, annaga iyo wixii isla gurmayayba Sallaxale nagu filaatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu horrayn, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka iyo magaca Berbera iyo gobolka Saaxilba, waxaan soo dhoweynayaa suldaanka guud, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Kooshin, oo aan leeyahay adeero, ku soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu faraxsannahay ka golo deegaan ahaan inaannu ku soo dhoweyno.
Dheer iyo degmooyinka Shiikh iyo Dubur. Markaa waxaanu leenahay gobolka Togdheer dadweynihiisa qaaliga ana sidaa muggale miisaan kale ay reer Berbera xidhiyaha isaga jareen ee ay siqiir iyo kabiir, caame iyo ciroole u soo dhoweeyeen suldaanka guud. Soo dhoweyntaas soo dhoweyn la mida idinkana laydinka mida idinka iyo gobolka Daadmadheedh oo iman doona insha Allahu gobolka Togdheer. Markaa insha Allah waa mahadsantihiin.
Matalo Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.